Halkan waa warbaahinta Daljir Soomaaliya oo aad si toos aad uga dhageysanaysaan dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya ee ku baahsan gobolada Puntland, qaybo ka mid ah Somaliland, dowlad deegaanka Galmudug, sidoo kale Jubbaland, xeebaha Yemen iyo Cumaan oo aad si toos ah idaacadda FM teena uu gaaro, iyo weliba aaladda stream liveka oo caalamka o dhan aad si toos nooga dhageysanaysaan. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan barahayna bulshada sida Facebooka iyo YouTube-ka. Barnaamijka Maan Hadal ee toddobaadkan waxa aynu diiradda aynu ku saari doonaa baahinta leg bay bulshadayna u qabaan helitaanka warshado. Barnaamijkan waxaa marti nagu ah Engineer Maxamed Cabdi Caynab oo arrimaha warshadaha kusoo jiray muddo ilaa iyo 30 sano ku dhow. Sidoo kale guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland Maxamed Ceydiid iyo Professor Cabdisalaan Ciise Salwe oo ah guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Africa. Injineerkii iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga stuudiyaha Daljir Boosaaso ayay nagula sugan yihiin, halka Professor Salwesna uu khadka taleefonka ee magaalada Badhan ee gobolka Sanaag uu barnaamijka kaga qaybgelayo. Kusoo dhawaada barnaamijka Maan Hadal. Waa hagaag ee daawadayaal ee dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan ama aad naga daawanaysaan, barnaamijka Maan Hadal si toos ayaynu u gudageli doonaa mawduuca barnaamijka. Waxaan marka hore aan ku hormarayaa Professor Salwe, bal inuu qad ku jiro bal marka hore aan hubiyo. Halo.
Yes, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, waa dhegeysanaya waana ku jiraa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa guddoomiyaha rugta ganacsiga ee warshadaha Puntland Maxamed Ceydiid. Guddoomiye, bal mawduuca maadaama uu la xiriiro helitaanka bulshada baahida ay u qabaan warshado, dabcan dhinaca ganacsiga iyo arrimahan muddo waa uu kusoo dhex jirtay, haddana waa guddoomiyaha rugta ganacsiga tahay, muxuu yahay baahida bulshada ay u qabaan warshado?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, maa bacd. Dhammaan waxaan ka salaamayaa halka shacabweynaha reer Puntland. Waxaan kaloo salaamayaa Radio Daljir oo runtii xil iska saaray inuu barnaamijkan soo diyaariyo. Waxaan isleeyahay runtii waa muhiim in bulshada mar kasta lagu wacyigeliyo waxyaabaha dantoodu iyo baahidoodu ay ku jirto. Markaan usoo noqdo mawduuca kan, warshaduhu waxay saldhig u yihiin horumarka dhaqaalaha dal kasta uu leeyahay, ha noqoto wax soo saarka iyo wax dhoofka labadaba. Arrintaas marka saan wada ognahay, adduunka ama kacaankii warshadaha wixii la ohan jiray oo bilowday 1700 waxaa keenay baahi. Baahidaasna waxay ahayd dadkii farsamo yaqaanka ahaa ee soo saari jiray dunta ama dharka ayaa waxay u baahdeen inay helaan warshado ka tayo badan si uu wax soo saarkoodana u bato, shaqada ay qabanayaanna ay u noqoto mid ka fudud tii ay gacanta ku qaban jireen. Marka la leeyahay warshad ha la aado, waxay fududaynaysaa mar kasta shaqooyinkii wakhtiga dheer qaadan jiray ee la qaban jiray. Waxay kaloo warshaduhu saldhig u yihiin, saan sheegay, in waddan uu horumar sameeyo. Waxaa ka imanaya shaqo abuur oo dadka ama dhallinyarada ah ama waddanka usoo baxaya waxay u baahan yihiin shaqo. Marka haddii warshadaha waddanku bataan, waxaa imanaya in dad badan oo ka mida bulshada ay shaqo abuur helaan. Waxay kaloo faa'iido ku leeyihiin, waxaa inoo soo baxaya dad xirfadlayaala oo mar kasta oo ay aqooni timaado ama wax ka duwan wixii bulshadu ay haysay ay yimaadaan, waxaa imanaya dad baahidaas ka faa'iidaysanaya, hadhowna noqon kara inay iyagu laftooda wax abuuran karaan, wax samaysan karaan. Sidaan wada dareemayno, dalka Soomaaliya waxa uu lahaa markii dowladdii dhexena ka burburtay 30 warshadood oo waaweyn oo ah warshado tayo leh oo ay ka mid ahaayeen warshadihii sonkorta, kuwii kalluunka, kuwii hilibka, kuwii burka, kuwii shidaalka safeynayey oo ay tiradooda aada u badnayd, iyo dhowr iyo 30 warshadood kale oo ay lahaayeen dad bareefada lahaayeen. Warshadahaasoo dhami marka inta badan waxay kafaalo qaadi jireen waxyaaba badan oo ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay. Waxaana ka shaqayn jiray, marka la soo celceliyay shaqaalaha ka shaqayn jiray, waxaa laga yaabaa inay ka badnaayeen 50,000 oo qof oo shaqaala ay ka shaqaysan jireen. 50-ka qofna ay ku sii xirnaayeen Qof halkii qof bay ku xirnaayeen baa laga yaabaa 20 qof ay ka faa'iidaysan jireen, dad ku dhow 1 milyan oo qof oo Soomaaliya inay ka faa'iidaysan jireen mashruucaas warshadaha ayaa laga yaabaa. Marka arrinta noocaasa marka waxay keenaysaa inay warshaduhu ay yihiin wax muhiim ah. Marka innaguna waa u baahannahay inaan hadda warshadeyntii dib u bilowno si ay kalsoonida ummadduna dib ugu soo noqoto, inaan wax qabsan karnana aan u ogaano. Aad ba mahadsanta.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, Injineer Maxamed Cabdi Caynab. Muddo 30 sano ayuu arrimaha warshadaha kusoo jiray wadamada Sacuudi Arabiya, Ingiriiska iyo sidoo kale Faransiiska warshado ku yaal ayuu kasoo shaqeeyey. Xarunta Daljir Boosaaso ayuu nagula sugan yahay. Aad baad umahadsan tahay, engineer. Marka xigta, koley dabcan waddankii waa joogtaa, baahida bulshadeena ay u qabaan dhinaca in warshado la helo.
Master Maxamuud, waa salaaman tahay, waana kaaga mahad celinayaa fursaddan oo tii labaad oo ay siiso. Wixii fikir iyo khibradna iyo talena in ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Puntland lala wadaago oo dhankaas warshadaha ah, runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa dadkaygii, waa dalkaygii. Puntland maanta ama Soomaaliya meelo dhifa ayaa wax laga soo saaraa. Puntland hadda warshado badan oo wax soo saaro oo biyaha aan ahayn ma jirto. Markii manufacture la yiraahdo, waa jiraan kuwa oo dhaliya korontada oo isticmaala diesel generatorka, oo yacni shicibku runtii aqoon daro ha hayso, haddana aada iyo aad bay u dadaalayaan, waana ku yani runtii aan ugu tahniyadeynayaa dadaalka ay muujiyeen. Waana ka garanaysaa intii hadda aan joogay rabitaanka iyo raqbada. Dad badan baa su-aalo ku weydiinaya, laakiin se waxu bilaabaan iyo meel wax ka bilaabaan iyo wax noocaasa. Marka maanta meesha tan waxaan u joognaa bal wixii su-aal iyo jawaab iyo afkaar ah, waana wax loo baahan yahay in aynu ka gudubno intii tabarteenna ah, in wax kasta aynu soo dhoofsanno oo dalkeenna aynu wax ku abuurno warshada ah, kuwaas oo laga bilaabo yacni baahiyaha muhiimka ah oo degdega ah oo mujtamacu uu u baahan yahay, taasoo ay xakumi doonto maxaa waddankii laga hirgelin karaa oo ka suurageli karaa, oo raw material haddii noqoto, manpower, oo warshaduhu waxay u baahan yihiin dad oo technicians ah, farsamo yaqaan ah oo tababaran. Warshadu keligeed iskama socoto, aqoon bay u baahan tahay. Aqoontaasuna dee qofba meel level bay la joogtaa. Wadamadan Yurub oo maaragtay warshadaha badan adduunka maanta yani ugu faraha badan, dadka ka shaqeeya dad wada aqoon le maaha, laakiin qofka xirfad baa loo baraa, moogta xirfad. Hadhowdiina xirfadaas qeyb ka mida warshada ayuu baahideedii uu maaragtay uu ka soo baxayaa. Marka waa isgarabsi. Warshad haddaa maqashid, qofba xoogaa buu yaqaanaa, waa la isu geeyaa. Ujeedadana waxa weeyaan in production iyo wax soo saarkaas uu socdo, shaqa abuur yimaado, ee markaasna ay sii horumarto warshadu. Marka runtii waa waxyaalaha oo maanta aan isleeyahay gobolkan, gaar ahaan meel kastoo Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan aan ku noolnahay oo Puntland, inay runtii tahay wax aada u muhiima. Reer iyo Daljirna runtii xilka ay iska saareen iyo dadaalka maaragtay sameynayaan oo soo waceen oo yidhahda ilaa ilaa soo noqo oo bal noo imo oo dadkii baa maaragtay wax u sheegaynaa. Oo marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Arrintaas baana u joognaa, waana mahadsan.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan siinayaa Professor Salwe oo qadka taleefonka kaga jira barnaamijka. Professor, kusoo dhawow warbaahinta Daljir, isla mawduucaas, isla su-aashaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamuud waan salaamaya iyo saaxiibaday, muxuu ahaa, Ustaad Maxamed Caynab iyo Maxamed Caydiid. Salaan gaaraan siinayaa.
Sidoo kale waxaan salaamayaa oo qaali u salaamayaa muxuu ahaa dhegeystayaasha. Runtii mawduucan si fiican bay oo abaareen arrintan iyada ah, waxay baahida jirta iyo dhibta jirta iyo waxyaabaha loo baahan yahay. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan xuso wax kelmaddan waxaa hadda ka dhawaajiyey Maxamed Caydiid oo yidhi marka warshadeen la yihahdo maxaa looga baahan yahay? Wax kale ma aha, wax soo saarkii oo la xoojiyo, la dedejiyo, la casriyeeyo, la badiyo, macnaha wax soo baxaya in la xoojiyo lana sameeyo ayaa hawsha tahay wey. Marka runtii innaga Soomaali ahaan marka la yihahdo dhibta loogu daray waxa weye burbur ka sokow iyo dowladda burburtay iyo kabitaankiyo weli aan buuxsamin. Waxaa usoo diyaar weli inaan loo jeesan, inkastoo dee teknolojiyada ma haysano, waa u baahan nahay xirfadda dadka yaqaan. Hadda Maxamed Cayni buu ka mid yahay, ay joogaan kuwo kaloo meelo kale joogaa jira, laakiin waxaad moodaa jahayntii loo jahayn lahaa in ayna aada uga fogaan. Midda kale waxaa jirta dib u dhac weyn baa jira oo weliba gaar ahaan dhinaca kan xagga dhaqaalaha, barnaamijyada xukuumadaha gobol gobol ilaa federaal. Sidoo kale waxaa jira cillad ku saabsan faham la-aanta waxaa looga baahan yahay muxuu ahaa wax soo saarka dalka. Marka taa hadhow baan geli doonaa. Waxaa kaloo jirta maalin isbuucda aan ka hadlaynay waxyaabahan burburinaya nolosha dadkeena. Waxaa kamid ah abaaraha, biyo la-aanta iyo duufaanaha iyo muxuu ahaa fatahaadda webiyada, sidoo kale muxuu ahaa abaaraha, macnaha roob la-aanta. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaad moodaa dalka lagama tashanba, intaaba la gaarinba. Warshadeyntu waxay imaanaysaa ama fikirka in loo fadhiisto qorshe ahaan, taa hadhow baan geli doonaa haddii la hadmo. Marka markaan soo koobo, runtii baahida way jirtaa, laakiin waxaad moodaa laba dhinac baynu ka baabaanay. Waa marka ugu horeysa lama horta lama waayeen. Mar haddii aad tirahdid safar aad inaad gasho, inaad dayaxa aadid, siday noqotoba ha noqoto, goortaba ha noqoto, talaad gaaraysaa saad tegi lahayd, ama doon qaado ama dabaalo ama baalo yeelo, hawl adiga kuu taallaa wey. Laakiin waxaaba maqanba oo aan jirinba dayax ma aadnaa oo ma gaarnaa. Marka waa soo kooda, waad mahadsan tahay. Hadhow waan kusoo noqon doonaa. Weliba gaar ahaan waxaan rabaa anigu hoos inaan dego qaybta waxbarashada iyo aqoonta jaamacad ahaan, maadaama aan ka howlanahay, talooyin badan oo aan bixinay, goobo badan oo aan ka hadlay, wasaaradda waxbarashada oo aan aada isugu xiranahay oo conference iyo aan ka qayb galno, talooyin aan siino, aan dhahno war ku xoojiya wax soo saarka dadka, inaad bartaan, hoos ka soo bartaan, oo waxbarashada aqoonta technolojiyada iyo scienceska iyo culumta wax soo saaraysaa yaryarka ah hoos kasoo bilaaba. Waxaan artist balaa balaa balaaba sheeko keliya ah wada public administration qof walba uu doonaya inuu waa gabayga. Waxaan soo xusta Cali Cilmi Afyare, dhowr jeer baan kusoo qoqtaa iyadaa dowlad wada muxuu ah karaaliya dowladda ma joogto. Marka dadka la wada doonaya waxaana ugu wacan nidaamka iyo dowladnimada iyo marka waa kusoo noqonaya haddii walaadmo hadalkana waa ku galgashay. Raali badan ahaada, wax badan hadhow aan jeclahay inaan war hadal jirta.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaasha waxay si toos nagala soo xiriirayaan taleefonka lambarkiisu yahay 829399 oo martida barnaamijka ay su-aalaha ay jecel yihiin ay ku weydiin karaan. Barnaamijka horey ayaan uga sii socon doonaa. Guddoomiyaha rugta ganacsigan marka la siin karaa baan siin doonaa. Guddoomiye, sidee warshado loo hirgelin karaa maadaama dadkii ay wax soo saar aanu jirin oo gudaha ah, wax walbana dalka dibaddiisa laga soo dhoofsanayo?
Runtii waa su-aal muhiim ah. Waxaa jira in ay sameeyeen ganacsatadu isku day ku saabsan warshadaha, oo maanta Puntland waxaa ka samaysan ugu yaraan warshado aan ka yarayn 100 warshadood, haba yaryaraadeen, laakiin inta shaqaysa way yar tahay oo shaqo qabata. Duruufaha ay la kulmeen markaan qiyaasno, oo infact dad ganacsataa ayaa waxay sameeyeen inay isku darsadaan dhaqaale, kadibna ay ka hirgeliyaan waddanka warshado. Warshadaha markay waddanka ka hirgelinayaan, waddanka badeecadaha imanaya waxay ka yimaadaan waddamo kale oo dibadda ah. Adduunkana tartan dhaqaale ayaa ka jira, saa wada ogtihiin. Tartanka dhaqaalaha marka wuxuu keenayaa in haddii wax soo saarkaagii warshadaha kaleo caalamka ku yaalla wax soo saarka aad adigu qaadan jirto aad suuq u ahayd, wuxuu ilaashanayaa suuqaagu suu ku jiri lahaa. Marka qof isku dayo inuu ganacsado ahi uu warshad dalka ka sameeyo, infact hadda waxaan ka soo qaadayaa warshaddii kalluunka Laasqoray oo kale oo kalluunka soo saari jirtay.
Dad Soomaaliyeed ayaa wax isku darsadeen dhaqaale, iyagoo ka fekeraya inay kalluunka waddankooda ay iibgeeyaan, wax soo saarkii dalkana ay xoojiyaan, shaqo abuurna ay sameeyaan. Waxaa ka shaqayn jiray ilaa dad 500 oo qof ah. Inta warshadda gudaheeda ku jirta, inta dibadda aadaan waxa laga yaabaa ama laashashka ama kalluumaysiga gashanaya intaa iyo in ka badan bay ahaayeen. Waxaa dhacday caqabadaadka la kulmay waxaa ka mid ahaa kow in uu ka jabnaaday kalluunkii oomaarku oo ama dibadaha laga keeni jiray, ay tartan la galeen, kadibna ay koodii jebiyeen, kadibna ay noqotay qofka Soomaaliga intuu competition geli karaa wuu iska yar tahay oo dhaqaalo fiican uu kusii jiro. Laakiin dadkan warshadaha kale adduunka ku yaalla dowladaha iska leh, shacabkooda taageeray siiyaan. Waxaa laga yaabaa inuu hal sano ugu talagalo in warshaddii kalluunka Soomaaliya ka soo saaraysay oo kale ay dhulka gasho, kadibna lagu kala yaaco. Wayna dhacday runtii taas oo kale. Waa waxyaabahaas waxaa kamid caqabaadka hadda jira marka dadku ay rabaan inay warshada sameeyaan ay kala kulmaan. Puntland oo kale waa qayb bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah hadda kale waxaa jira oo hadda maalin dhowta laga keenayey warshadda xasigada samaysa ayaa waxay ku taallaa magaalada Boosaaso. Ninkii ganacsadaha oo warshadda lahaa wuxuu yidhi tartan culus baan haysta. Tartankaan haystaana wuxuu yahay buu yidhi ninkii Dubai laga soo qaadi jiray xasiiga ayaa wuxuu ogaaday in warshadda ay Boosaaso ku taallaa ay si fiican u shaqaynayso, suuqna si fiican soo gashay, kadibna ay fursad ka luminayso suuquu ka haystay Puntland oo kale. Kadibna xasiigiisii buu dhulka dhigay. Xasiiga oo Hargeysa looga qaato waa qaali, waa qiimihii caadiga ahaa uu ku shaqayn jiray ama Berbere looga qaato ayaa lagu gadayaa. Waxaa dhacday buu yidhi markii halka suuqii nagu adkaaday anaga inaan ka shaqayno, inaan xasiigan soo saarno, intaan gawaari saarno aan geyno Wajaale, oon Wajaale kaga faa'iidno, Bosaasona aan kaga faa'idi weyno, si uu warshadeedii u xiro. Haddana warshaddii waxa laga yaabaa inay meel adag taagan tahay. Ha oo hadda warshad cusub hadda jirta oo Boosaaso ku taal, dhibaatada Boosaaso ka jirta. Arrimahaas horta koob ay ka tahay waxyaabaha inta badan hirgelin waaya inay ganacsatadu ku dhiiradaan inay warshada samaystaan. Waxaa kaloo ka mid ah runtii energy-ga oo qaali waddankii ku ah, oo waxaa laga yaabaa warshadaha kale ee waddamadaynu ku dhow dhow ku yaallaa in warshadda roodhiga ee Boosaaso ku taallaa iyo warshad bishii soo saaraysa 1 milyan oo kartuun oo ama baasta ah ama kalluuna ay ka jaban tahay warshadda Boosaaso ku taalla, ay ka kharaj badan tahay. Taas iyana waxay ku tahay caqabad in inta badan ay warshada waddanka ay ka samaysmaan. Waxaa ka mid ah taageero dowladeed. Sida haddaan ka hadlayay, ma helaan warshadu inay sii socoto. Oo adduunka dowladaha ayaa hirgeliya ama u adkaysta in qofkan ganacsadaha aan meesha ka bixin, oo waxaa jira bangiyada horumarinta oo markasta caqabaadkii la daaweynaya qofkii ganacsada ahaa ilaa uu ka gaaraya meeshii la rabay. Taas lafteedu caqabadahaas way ka jiraan waddanka, waa dareemi kartaan. Dadku markay xoogaa isku soo darsadaan ama qofka Soomaaliga ahay uu oranaya warshad baan samaynayaa, marka hore wuxuu ka fikerayaa warshaddaas waddankii baad geynaysaa, markaad geysidna faa'iida hore ka bilaabaysaa. Markuu yimaado ayaa waxaa ku imanaya marka problemskii ay imanayaan oo dhibaatooyinkii baa imanaya. Markuusa lacag kala raadina, waxaa laga yaabaa qofkii sheerka ku darsaday inuu yidhaahdo wartii horeba kaa waaye, anigu mid dambe ku dari maayo, kadibna warshaddii halka ay ku danto. Oo hadda warshadaha Boosaaso dedan waxaa ka mid ah warshaddii saamuunta, waxaa ka mid ah warshaddii sharaabka, waxaa ka mid ah warshaddii baastada, waxaa ka mid ah warshaddii bacaha, waxaa ka mid ah warshaddii nacnaca, waxaa ka mid ah warshaddii sharaabka. Waxaasoo dhan hadda Boosaasay dhex yaaliin. Waa moodaa inaanay si fiican u shaqayn iyadoo culaysyadaas badan ay haystaan.
Waa mahadsantaha.
Waxaa ka mid ah kale oo caqabaadka haysta warshadaha waddanka marka laga sameynayo xirfaddii oo yar, oo dadkii Soomaalida ahna uma tababarnaa. Qofkii shaqaalaha ajnabiga ah laftiisu si joogtaa kugula joogi maayo. Marka xoogaa lacag kaa urursado, waxaa laga yaabaa inuu iska tago. Marka caqabaadkaas ayaa waxay yihiin dhibaatooyinka hortaagan inay warshado hirgalaan. Waxaa kaloo ka mid ah waddamada qaybtood, ama hadda markaan idhaahno Somaliland oo inala derisa, waxay u sameeyaan warshadahooda cashuur dhaaf ayay u sameeyaan inta badan waxyaaba ay la soo degayaan raw materialka ah, ama gawaari ha noqoto ama warshado ha noqoto. Taas waxay ka qayb qaadataa inay warshadahoodii ay koraan. Marka kole intaasaan kusoo koobaya caqabaadka, xalkana waa ka hadli doonaa insha Allah.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Caydiid. Waxaan siinayaa Engineer Maxamed Cabdi Caynab. Engineer, arrimo kala duwan buu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey. Arrimahaas maxaad is leedahay haddii warshado oo kale la sameynayo, waxyaabaha ugu muhiimsan oo suurtagelin kara?
Horta waxa weeyaan, guddoomiyaha rugta ee ganacsiga wuxuu ka dhawaajiyey waxyaala anigu horta aanan ogeyn, oo runtii markuu uu soo qaadanayay aan indhahaasaa u kala furay. Wuxuu ii sheegay in oo warshado badan ay jiraan, laakiin aniga aqoonta yar oo aan warkii keliya aan haystay, waxaan haystay warshado oo biyo. Runtii waa wax jira, wuuna sheegay niyad jab badan oo ka imaanaya oo ku dhacaya dadka. Niyad jabka marka maxaa keenay? Waa niyad jabka koowaad, dadkeenii waxay leeyihiin wax oo laablakaca, warshad baan sameynayaa, qof aqoonle lama tashanayaan, daraasad lama sameynayo, ama feasibility study waxaan la yiraahdo, warshadda xaggee laga sameynayaa, maxaa loo sameynayaa, warshad kasta waxay leedahay caqabado oo ka hor imaanaya, caqabadahaas sidee baa looga gudbayaa, raw materialkii laga sameynayay xaggee laga helayaa, shaqaalihii xirfadda lahaa xaggee laga helayaa, capital costiga ku baxayaa imisuu dhan yahay, rate returnka faa'iidada laga helaya. Calaa kulli xaal, warshadii profitable ma tahay?
Faa'iido mid laga helo.
Mid faa'iido laga helayo ma tahay? Marka waxa weeyaan, qofku inta uusan warshad baan sameynayaa laablakac, waxaa ka horeysa marka horeeto daraasad. Daraasadaas waxaa sameynaya dad oo warshadaha wax ka yaqaana, waxaa sameynaya dad oo economist ah, waxaa sameynaya dad oo accountant ah. Ma fahamtay? Raw materialkii warshadii imise ku kacaysaa, wax kasta waa la maartay, imise ayaa lacagta kusoo noqonaysaa, suuqa maxaa competition ka jira,
Tartan.
Tartan maxaa ka jira, tartankaas jira, haddii warshadii intii la sameeyo ma ka quality fiicnaaneynaa, qiimuhuna ma ka yareyn karaa waxaa imaanaya. Marka labadaas markii la xaliyo oo suuqa wixii maaragtay lasoo dhoofsanayay aad tiraahdo waa inaan ka maaragtay quality qiimo fiicnaadaa, waana inaan ka qiimo yaraadaa marketka, oo aad markaas tahay qof oo ku jira yani tartan oo ka saaraya. Haddii masalan ba marka aad calculationkaagii iyo xisaabtaadii iyo wax kasta aad isu geysatid, aad noqotaanin laba qof oo bareejo ah, kii soo dhoofinayay iyo kii soo saaraya, marka aad korontadaadii iyo imise qof baa kuu shaqeynaya iyo raw materialki imise kugu imaanaya, duwaanadii imise kaa qaadanaysaa, markabkii imise kaa qaadanaysaa, markii go-aankaa la gaaro in warshada la sameeyo, waxa weeyaan oo maaragtay la yaqiinsado waxaa kasoo baxaysa ee faa'iido markaas in la yimaado. Dowladda marka xil baa saaran, guddoomiyuhuna waa uu ka dhawaajiyey. Waxa weeyaan, haddii dalka warshad laga sameeyo oo warshadaasuna wax soo saarto, waa wax caalamka o dhan ka jira. Yacni muhiimadda koowaad iyo daryeelka koowaad waxaa iska leh qofkan warshada samaystay. Qofkii oo soo dhoofsanayay waa in cashuurta lagu kordhiyo ama waddankaba laga mamnuuco haddii baahidu warshadu ee yani baahi tiri karto yani gobolka oo dhan ama Soomaaliyaba, waa in markaa total la mamnuuco. Haddii aan la mamnuucayn, waa in cashuurta lagu yareeyo. Sababtuna waxa weeyaan, ninkaa warshada sameeyey berito dad kaleeto ayaa ku dayanaya oo warshado kale sameynaya. Intaasoo qof oo waddanka joogo local ah ayaa maaragtay shaqo ka helaya, intaasoo reer iyo caruur buu noo masruufaya. Laakiin ninkan wax soo dhoofinaya, dad kale caruurtood buu xanaaneynaya, dad kale profitkood buu xanaaneynaya. Aniga shaksi iyo Caynab ahaan waxaa igu dhacay 2021-kii hadda ahayd, waxaanu shirkad oo ku taalla Scandinavianka ayaa shirkad baana waxaanu ka sameynay Switzerland alwaaxda oo guryaha lagu dhiso.
Marka alwaaxa Soomaalidu ee keento waxaa laga keenaa waddankan oo Austria, nin oo India ah ayaa kasoo qaato oo Dubay keena. Annagu marka warshad baanu la xiriiray. Nasiib wanaag waxaanu helnay grade one, grade one oo qiimihiina uu yahay grade three-ga Soomaalida loo keeno. Waxaanu Boosaaso keennay shan container oo ahayd in aanu dadka tusino. Shantii container ninkii oo Hindiga ahaa iyo Bakistan wixii ma aqaan oo Australia Dubay markuu joogay, annaga marka containeradana waxaan geynay Cumaan. Cumaan baanu kasoo qaadnay, waxaanu keenay Boosaaso, kadibna Garow aan u gudbinay. Markuu ogaaday pricekii buu jebiyey ninkii Bakistaanka ah. Hadduu $1 uu Soomaalidu ku siinaya alwaaxda oo 2021-kii, maya, 2000 bay ahayd, astaqfirullah, bishii Mars, Abril, ma fahamto. Markuu ogaaday halkii dollar meeshu uu ku gadaayey, wuxuu ka dhigayay nus dollar. Xataa containero badan bu wuxuu yihi ordaya oo soo xalaalay si annaga suuqa uu nooga saaro. Wixii waxaanu geynay Garowe, bakhaar baanu dhignay, dadkii baanu tusnay, way yaabeen. Alwaaxii keliya culayskiisii inta uu la egyahay, waana grade one. Annagoo markaas heshiis la galay bangigan Amal guryo oo dhisaayo oo ilaa iyo 100 mise 80 container aanu rabno inaanu alwaaxdaas uga soo gadno, oo xataa go'aansadeen in lacagta curaarta ahayd oo 30% contract baanu wada gallay in aanu bixiyaan, ayaa waxaa bilaabmay coronadii. Warshadii waa naga istaagtay. Marka sidii baanu niri war lacagtiina joojiya. Marka ujeeddada hadda intaan aan u sheego waxa weeyaan, guddoomiyuhu wuxuu ka dhawaajiyey warshadan oo xasiiga ninka iskale waxaa la yidhahdaa Axmed Imbeeye, saaxiibka waa. Warshadaas markuu soo gadanayay alif ilaa ya waa la socday. Warshad kaleeto waxaa ugu horeysay kuraasta samaysa, taasna alif ilaa ya waa la socday, waa ogay inay ka xiran tahay hadda. Marka ayaan dara waxaa ninka waa nin dhalinyaro ah waaye, maal gashaday. Midda kuraasta ilaa 500,000 baa ugu fadhida, tanna ilaa 300 iyo something kun oo dollar baa ka galay. Baahidii waa jirtaa, laakiin haddii misalaba uu ku gado $2 oo kii lasoo dhoofinayo lagu gado $1.80, ninkan warshaddii waa ka xiran tahay hadda, warshaddii waa ka taagan tahay. Marka markaas oo kaleeto yani dowladda, wasaaradda maaliyadda iyo administrationka oo Deni waa waajib saaran waayo, waa in ninkaas dhalinyarta ah yani la dhiirigeliyo, uusan qalbi jabin. Hadduu qalbi jabo, aniga hadda wuxuu igu yidhi waxaan u raranayaa waqooyi baan aadayaa buu Garowe isagoo jooga igu yiri. Waxaan been ka sheegayana ma aha. Marka waxaad garanaysaa heerka qalbi jabka uu joogo moogta. Marka waxa weeyaan waa in dadkeena, dadka warshadaha samaysta oo maalgelinta sameeya oo isla dadkeeni xasiigan lasoo dhoofinaya, ama waa in cashuurta lagu kordhiyo ama waa in laga yareeyo waddanka inay soo galaan. Marka haddii doorkaas ayan dowladdu cayaarin, haddii waa iska daalaynaa mooyaane, weligeen iyo alleheen warshadna ma samaynayno, horumarna ma gaarayno.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijku waa Maanhadal. Maxamed Caydiid baa farta taagay. Maxamed Caydiid, maxaa ku daraysaa dhegeystayaasha aan rabnaa inaan iyana inaan khadad teleefanada u furno?
Kolley xalka ayaa wuxuu ka hadlay.
Maya, xalka waa gabagabadaan aadi doonaa, laakiin hadda baahida warshad iyo xoogaa caqabadaha ku hareereysan.
Kolley caqabadu waxay u badan yihiin intaas aan soo sheegnay. Waana muhiim runtii in ganacsatada laftoodu, waxaa laga yaabaa sida uu sheegay injineerku aynab, inay jiraan markay warshadaha iyada laftooda soo gadanayaan in aanay inta badan daraasaad fiican samayn. Waa wax dhici kara oo qofku mar haddii aanay jirin system waddanka hore uga abuurnaa oo ama dad la taliyaalka ah warshadaha iyo Ama wasaaraddii warshadaha ku shaqan lahayd saas oo kale oo dadkan talooyin fiican ka siinaysay. Waxaa laga yaabaa inta badan qofku dee inuu qofka ra'yigu meel kaga yimaado. Marka taas lafteeda way ku jirtaa inay ganacsatadu laftoodu ay u baahan yihiin marka hore inay sameeyaan research fiican oo ay arrimahaas kaga hortegayaan si ay khatar badan ula kulmaan, oo markii horeba ahayd inay dee marka hore la xaliyo dhibaatooyinka ku iman kara warshadaha marka dalka laga sameynayo, oo iyagoo meel saaray ay markaas keeni karaan inay warshado kale ama warshad waddanka ka samayn karaan. Marka intaas baan ku dari lahaa.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Professor Salwe ayaan siinayaa dhegeystayaasha intaana u gudbin. Professor, maxaa ku daraysaa?
Runtii wax weyn intii badnaydba waxaa yidhi injineerka iyo guddoomiyaha. Runtii waxa uun ku daraya keliya qodobka ah sida hadda ay tilmaameen, weliba muxuu ahaa guddoomiyuhu tilmaamay, waxaad moodaa meesha waxbaa maqan, aada moodo carabka in lagu dhufto muhiima. Waxa maqan waa gacantii iyo dadaalkii xukuumadda ama heerkay doonto ha noqoto. Waayo waxa ka socda, anigu hadda waxaan maalmood maqlayay markaan dhowr jeer baaray suuqan oo ku arkaysaa waxyaabaha laga soo saaro hadda Puntland oo kale ugu badan waa biyaha, waa biyaha caaga la cabo. Waxaa jira ilaa 4, 5, 6, 10 ku dhawaad baa biyaha soo saara. Waxaa usii dheer suuqii waxaa laga helayaa biyo kaloo laga keenay Imaaraadka Carabta laga helay oo wajo laga sameeyey. Waxa keliya meesha ka maqan waxa weeye meeday xukuumaddii ku talin lahayd in ay ku taliso in la joojiyo biyaha waddanka soo geliya meel kasta, ama ha ka noqoto Muqdisho wax ka yimaada, ha noqoto Hargeysa wax ka yimaada, iyo wax Imaaraad ka soo noqda. Waa waxa keliya lagu mataqaanaa hawl badan oo aynu haysanaa. Marka halkan waxaa ka maqan, horta hore waxaa ka maqan dawladdu inay xoojiso calabkan xoogaa lagu dhuftay. Waxaa dhici karta asbaab badan baa dhici karta inay keento hala barto mata qofka marka la yidhaahdo hala joojiyo wixii lasoo saaro horta hore. Tan kaloo weyn anigu aan ku dalaa waxay tahay oo tan xoogaa yar ka baxsan siyaasadda qaranka in lagu xoojiyo xagga la dagaalanka xaalufinta dalka ka dhacaya. Waalidood baan ka hadalnay. Taa waxay keenaysaa baabaintii iyo gaajadii. Waxaa aada loo xusaa markii aan ku daro dib u dhaca dalalka ka dhaca oo ilaa 30-meeyo 40-meeyo aan arkayay maalin aan akrinayay. Wuxuu xoojiyaa dhowr shay. Wuxuu xoojiyaa fakrigu sii badiyaa, caafimaadka xumaada, waxa kaloo sidoo kale biyayarida, sidoo kale waxaa sii xumaada cuntada, kalsoonida cuntada, sidoo kale enerjiyadda. Ilaahay innaga wuxuu na siiyey matalaaba ka soo qaad, wuxuu na siiyay waliba dambe ka hadalnay Enerjiyadda matala laga soo qaado muxuu ahaa qoraxda iyo dabaysha, laba ilaahay uuna hantiya caalamka adduunka.
Waa mahadsan tahay professor. Waa tahay.
Mara 50 soo socod
Waa mahadsan tahay. Iyada arrimahaasna waa gudagali doonaa. Dhegeystayaasha intaana siin Caynab, haye.
Ha, arrin yar baan rabay in aan dib ugu noqdo. Guddoomiyuhuna uu si fiican u sharxay oo ah caqabadaha. Horta waxaan ku talinayaa in qofka hadduu warshad sameysanayo marka horeeto uu study fiican uu sameeyo, waxa uu sameynayana oo garanya. Tan labaad oo kaleetana waxa weeyaan in dad tayo leh oo farsamo yaqaana oo dugsiyo farsamo oo waktigan casriga hadda aan ku jirno la jaan qaadi kara. Warshaddu iskeed isuma wadayso, warshaddu iskeed uma shaqaynayso. Hadda maalin dhaweyto waxaan tegay warshad kalluun qaboojisa. Ninka ka shaqaynaya warshadaas kalluunka, baalkan temperatureka controla oo thermostatka ah, si xataa barometerkiisa loo babedelo ma yaqaano. Waxyaalaha oo ugu muhiimsan warshad kalluun waxa weeyaan in temperatureku uu yahay sax, yani intii la rabay inuu joogo. Waxaa u olaa warshadaas chillers, bahalaha kan oo qabowga dhaliya oo wada brand new, kulliga wada cusub, laakiin qofkii ka shaqaynayay si loo dayactirana ma yaqaano, qolkii qabowga ahaana si temperaturekiisa adjustment loogu sameeyo ma garanayo.
Marka malaayiin boqol, dhowr boqol oo kun oo dollara ninkaas waa geliyey. Waxaa dhici karta marka in kalluunkii uu soo qabsanayo markuu storageka u sameeyo inuu hadhowda kulligiis dhan wada noqdo wax oo wada faasid ah. Sababtu maxay tahay? Markii ugu horreysa uu sameynayay daraasad ma samayn, muxuu u baahan yahay, qof farsamo yaqaana oo wixii garanayana ma uusan keenin. Marka taas baahideedana waxa weeyaan dowladdu inay dhiirigeliso war sidee baa dugsiyo farsamo oo taya leh oo la jaan qaadi kara. Dugsiyadii farsamada anagu aan soo dhiganay 70aadkii waa obsolete, waay wax adduunka ka shaqeynaya maanta ma aha. Dunyada technolojiyada waa isbedeshay. Marka in technolojiyada cusub oo maanta socota oo wada automatiga iyo signaliska ah, dhalinyarteenii aynu iskuul farsamo daarta markii la dhiso, qalab kastoo aad u baahan tahay oo good technology ah, 200, 300,000 oo dollar kuma kacayso. Dadka tijaarta ah iyo shirkadaha iyo bangiyada iyo sida Golis oo kaleeto, waa shirkad weyn oo cimlaaqa wa. Waxaan ku dhiirigelin lahaa war in ay iskuullo maaragtay technica ah ee dalka u abuuraanin, iyadiyo aan dhowr sano aan la baranayna, 9 bilood ama 6 bilood baa waxaa lagu barayaa shaqooyin yacni soo kooban oo warshadaas waxay qabanayso iyo mishiinadaas ee maaragtay isticmaalayso iyo mishiinadaas isay u shaqayn lahaayeen.
Waa tahay.
6 bilood baa tababar la siinaya. Ingiriiska waxaa ka jira 3 asbuuc ku noqo technician electromechanical, 3 asbuuc ku noqo technician hydrauliga, 3 asbuuc ku noqo. Marka innaga 3 asbuuc baa hore waxaa tirahdaa 6 bilood inaynu soo saarno dad warshad inoo ka shaqayn kara, oo warshadii markii la keeno dhag iskuulkaas haddii ay sameeyaaneen dadka maaragtay businesska ah, waana ku gubaabinayaa, waana muhiim, iyagaa u baahan, dalkiibaa u baahan inaynu farsamo yaqaano samayno. Lacag badanna ma kacayso. Wacalaykum salaam.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Dhegeystayaasha waxay naga soo wici karaan taleefonka 82 93 99, landlineka. Dhegeystayaasha ku jira qadka ayaan eegi doonaa. Dhegeystaha ku jira, halo, halo, halo. Halo, waa ka xumahay, dhegeystayaasi waa ismaqli weyne. Dhegeystaha kale xiga, halo, halo. Dhegeystayaasha 82 93 99 ayay barnaamijka Maanhadal ay uga qaybgelayaan. Dhegeystaha qad ku jira, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Magacaygu waa Qaasim walaal, Gaalkacyankaa soo wacaya.
Gaalkacyo.
Haa.
Haye, barnaamijka haddaad la socotay gudagal. Haddii fikir iyo su'aal wixii aad qabtay.
Walaal, iska fiican tahay in wax soo saar si fiican loo xoojiyo, ma garan? In si fiican loo xoojiyo waxa weeye in ganacsatadan lacag siiyan ay margeliyaan dhalinyaradana oo waxaa loo furo meel oo tababar ah, ma garan? In sidaas la sameeyaa la rabaa. Waxa weeye niman oo dhalinyaro oo farsamada si fiican u yaqaana in la sameeyo.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Dhegeystaha kale isna qadka ku jira, 82 93 99. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, magaca iyo halkaa naga soo wacayso?
Magacaygu waa Cabdixakiim Lambayare, waxaan idinka soo wacayaa Gaalkacyo.
Gaalkacyo naga soo wacaysa. Haye, gudagal barnaamijka.
Barnaamijka haddaan guda galo, aad baa topic aad ka hadlaysaan u wanaagsanaa, waana idinkaga mahadcelinaya Daljir barnaamijyada noocaan oo aad bulshada usoo gudbisaan. Wadanku aad iyo aad ayuu ugu baahan in uu helo wax soo saar. Dal walbana wuxuu ku horumaraa waxa uu soo saaro si uga kaaftoomo banaanka. Marka cilladaha ugu waaweyn oo jirta waxaan qabaa inay kow ka tahay in, ma garanaysaa, ay isugu jiraan cillad ka imaaneysa maamulka iyo cillad ka imaaneysa aqoon la-aan jirta oo dadka, ma garanaysaa, sameynaya warshadihii aysan samayn baaritaan iyo, ma garanaysaa, daraasad buuxda oo waxa ay bilaabayaan ku saabsan. Marka labadaas ciladood haddii lamber kow dowladdu ay doorkeeda qaadato, lana helo deegaan u diyaarsan oo la helo, tusaale ahaan waxay ugu muhiimsan hadda warshadaha hortaagan in waddanku ay ku baahaan waxaa ka mid ah Tamartii korontaa loo baahan yahay. Korontadaas haddii wadanka ama dawladdu ay maamulka uu qayb ka qaato oo iyo ganacsatadu, waxaa lagu dhiiran karaa in warshada la bilaabo. Marka waxaan ku boorin lahaa lamber kow horta maamulku inuu dowrkiisii qaato, uu ka jiifaa inuu qayb weyn ka muujiyo waxyaalihii ay u baahnaayeen horumarinta deegaanka iyo bulshada, sida warshadaha, haddii Alla kuu ron yahay fududeynta canshuuraadka, dadkii in ma garanaysaa loo sameeyo sida khubarada ka hadlaysay haddeertaan macadiyo technical ah. Marka waxaan aada iyo aad maamulka ugu boorin lahaa in ay arrimaha horumarinta bulshada sida arrimaha bulshada ay xoogga saaraan, ay iska daayaan siyaasadda ay ma garanaysaa canshuurtii bulshada ay ku bixinayaan mar walba.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Dhegeyste, dhegeystayaasha waan siin doonaa, waa sii wadi doonaa, balse dhinaca farsamada aan eegno qadar yaroo nasasho, kadib waa isku soo laaban doonaa. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, barnaamijku waa Maanhadal oo Daljir Soomaaliya idinkaga imaanaya. Jimco wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Caydiid, Injineer Maxamed Cabdi Caynab iyo weliba Profesor Cabdisalaan Ciise Salwe ayaa barnaamijka marti ku ah. Dhegeystayaasha haddaan sii wadno ra'yigooda si aan usii ogaano iyo haddii su-aal ay qabaan, 829399 qadka. Halow.
Halo.
Haa walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, Gaalkacyan kaa soo wacaya, magacaygu waa Sido.
Haye, barnaamijka gudagal haddii fikri su-aal.
Waxaa looga hadlayay sidii wadanka warshada looga abuuri lahaa miya?
Ha, iyo baahida bulshada ay u qabaan warshado inay helaan wax soo saar.
Haa walaale, waa mahadsan tahay. Wadanka warshado waa u baahan yahay. Wadanku Xamar keliya waxaa ku taalay markii burburay wadanku burburay, Xamar keliya 30 iyo dhowr warshadood baa ku taalay. Warshadii burkiya baastada, warshadii caanaha, warshadii kookada iyo faantada, warshadii ifka xalan shaambada, warshadii nacnaca iyo maxay, warshadii caaga iyo kartoonka, tii hargaha iyo saamaha, tii maxaan ku yidhahdaa birta shugaysay, tii tabaandhada soo saaraysay, tii saliidda, tii sifaynta batroolka. War ma tirin karo, 30 iyo dhowr warshadood baa ku taalay. Marka maxay tahay madaxdan iska dandambeysay oo waddanka qabsatay, waddanka warshada uma sameyn. Waxaasoo shaqa la'aan ah dhalinyaradayadu ma mudateen haddii waddanku warshada leeyahay.
Waa tahay, su-aashaada u gudagal.
Waddanku hadduu warshada leeyahay walaale, shaqaalaha la heli lahaa, dadka dhalinta shaqay heli lahayd, shaqa abuur bay heli lahayd, noloshaas kobci lahayd, waxaan dibadda nalooga keenayaan ka kaaftoomi lahayn. Waxaan ku leeyahay waa waxa koowaad oo ugu muhiimsan waddan dhan oo shaqaynayo oon warshad lahayn aad bay dhibaato u tahaa.
Waa tahay, su-aal.
Marka madaxdeena waxaan ku boorinayaa inay sidii ay warshadihii usoo celin lahaayeen oo waddanka shaqo uga abuuri lahaayeen ay ku dadaalaan baan ku boorinaya.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Barnaamijku waa Maanhadal. Dhegeystayaasha kale xiga. Halo, halo, halo.
Halo.
Ha walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Maxamed Yuusuf Cawey walaal, waxaan kaa soo wacayaa Boosaaso.
Haye Maxamed, gudagal barnaamijka.
Walaal, barnaamijka haddaan guda gala, waxaan weydiinayaa injineerka, waxaan u baahannahay in wadanka horta lamarko warshada loo sameeyo, sidii warshada laisku qaadan lahaana laga wada tashado ganacsada iyo bulshaba, ma garatay walaale?
Haye, su-aashaada.
Su-aashaan qaba waxay tahay walaal macana, de waxaan rabnaa sida wadanku warshado loogu sameyn lahaa, warshado kalluun, sida lana sameeyo dugsiyada tababarada farsamada gacanta.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kale xiga. Halo.
Ka jawaabna intaan.
Asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum salam waraxma. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, Ismaaciil Faarax Muuse, magaalada Boosaaso walaal.
Haye Ismaaciil, gudagal barnaamijka, su-aal haddii aad qabtid noon soo koob, waqti ma jiro.
Walaalle, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto warshada kalluunka Xaabo. Waxaa la keenaa magaalada Boosaaso oo aada loogu liibaanay warshada kalluunka Xaabo. Waxaa yimaadaa kalluun kale oo lasoo safriyo oo laga keeno dibadda laga keeno, kalluunkaas oo aada moodo inuu kan Xaabo lagu sameeyaa aada uga tayo fiican yahay. Waxaan odhan lahaa dawladda, kalluunkan la keenayo oo muxuu ahay waddanka wixii laga samaynayna caqabada ku ah, maxaa qorshe ah uga yaalla? Taasaan weydiinayaa.
Waa tahay, dowladda nalama joogto dabcan, laakiin bal engineer Caynab, maxaa dhanka dowladda is leedahay door waa looga baahan yahay?
Iyaho, su-aashaas gadaal baan ka dhiganayaa, laakiin su-aalihii iyo ilaa afar shan qodob baa dadkii soo maaragtay na soo wacay ee ka dhawaajiyeen. Nin Gaalkacyo joogay wuxuu yihi dugsiyada farsamada, taas waa midii aan sheegnay, waxba kagama noqonayno. Nin kaleeto oo Gaalkacyo jooga isna wuxuu ka hadlay ciladaha. Cilada koowaad iyo dhaliisha koowaad waxaa horta la siinayaa waa maamulka doorkiisa uu maqan yahay, ama ha noqoto dhiiragelin ama ha noqoto fikrad siin. Bini aadamka haddii aan waxba loo sheegin waxna ma qaato. Waxaa keliya oo lagu hagi karo waxa weeyaan bini aadamka in la baraarujiyo, lagu taliyo, dariiq la tuso, lana waaniyo. Mawduucaas maalin ka hadalay, dib uguma noqonayo. Aqoon la-aan baa jirta la yidhi, farsamadii waa dayacan tahay, taasna waa doorkii oo dowladda. Midda energyga wax yar ka oranaya marka. Waa run oo energygu waxaa koronto laga dhaliyaa dieselka, dieselkuna waa qaali, waa maintenancegiisa qaaliya, running costgiisa qaaliya, laakiin qoraxda qiimaha uu ku shaqeynayo, iga raali ahow, qiimaha uu ku shaqeynayo koronto, yani dieselku waa kharaj badan yahay, korontaduna qaali bay noqonaysaa marka.
qiimaha uu ku shaqeynaya English
Laakiin waxaa laga faa'iidi karaa qoraxdii. See looga faa'iidi karaa? Innaga waxaan u baahannahay waxa weeyaan warshado oo fudfudud. Macnaha warshado fudud waxaan uga jeedaa warshado oo 50 qof ka yar yihiin.
Ilaa iyo inta hadhowdii aan gaarayno warshado oo culus oo dhowr boqolo. Laakiin hadda waktigan xaadirka ah waxaan u baahannahay waxa weeyaan warshadahan oo fudfudud. Warshadaha fudfudud sida qaalibka ah kama bataanin 200 oo kilowatt, 300 oo kilowatt. Ma fahamta? 300 oo kilowatt si xaraga leh baa waxaa loogaga samaysan karaa solarka adoo aan isticmaalayn diesel. Generatorka waad soo gadanaysaa, laakiin standby waa ku olaanaya. Marka waxa weeyaan qoraxdii in aynu ilaa iyo 300, ilaa iyo 400, ilaa iyo 400 waxba ma jiraan. Ma fahamta? Ilaa iyo 400 waa laga soo dhibsan karaa. Ilaa iyo 400, ilaa 300 si fiican baa maaragtay looga samayn karaa ee solarka. Solarka waa qaali, laakiin intaas waa wax oo la qaadan karaa u malaynaya. Ma fahamta? Marka midaas oo solar energy-ga ah waxaa keliya oo aan kaga bixi karno waxa weeye inagoo qoraxda isticmaal. Haddii oo 24 hours, 24 hours lacagta waa badanaysa, laakiin 8 saacadood oo kaleeto si fiican baa korontada warshada uga shaqeyn kartaa, ilaa iyo 12 saacadood oo adoo warshadii energygii qoraxda isticmaalaya, at the same time baterigana buuxsanaya. Waa wax la samayn karo. Warshadaha khafiifka ah waa kaga bixi karaa in aynu energy sameyno. Midda kaleeto oo aada iiga yaabisay markaan Puntland imaado, ama Qardho ha noqoto, Boosaaso ha noqoto, Gaalkacyo weli ma tegin, waxa weeyaan dadka maamulka degmada ama wasaaradda warshadaha ama dowladda hoose meel ay ugu talagaleen in warshad laga sameeyo oo zone industrial ah ma jirto. Macnaha qofku hadduu rabo inuu warshad sameysto waa inuu xaafad dhex dega. Waa taas waxaad garanaysaa in dowladihii Puntland soo maraayey ilaa iyo waqtigii Cadde Muuse, Allah u naxariista, Faroole, Cabdiweli iyo Deni oo hadda joogaba, inuusan midna uusan ku baraarugsanayn in dalkan laga sameeyo meelo oo warshada yaryar. Sababta waxaad arkaysaa meel dhul ah ama zone loo sameeyey in warshad laga dhiso ama lagu talagalayo ma jiro. Qofku markuu rabo inuu warshad gato, marka dhulkii oo dhan qabaa'il baa kala qaatay. Waa markii dabcan berito in dhul warshad waa in waqti dhowr boqol oo kun dhulkii laga bixiyo. Waana ayaan darada oo ina haysata oo waxyaalaha dib u dhigi doona in warshad ay samaysato. Marka waxa weeyaan lacagtii lagu dhisi lahaa waxaa dhici karta saddex meelood meel in la yidhaahdo dhul cidlo oo Ilaahay iska abuuray, cidna lahayn, dad baa iska leh. Marka dowladdu arrintaas dib ha ugu noqoto. Dhulka dowladdaa leh, qabiil ma yeelan karo. Waa in la yidhaahda dhulkaas dowladdaa qaadatay, waxaana loo sameynayaa qof allaale qofkii raba inuu warshad samaysto waa inuu dhul heli kara. Waayo maaha inuu boqolaal kun uu ka bixiyo dhul keliya. Taasna waxay u imaanaysaa dadaalka maqan oo dowladda dhankeeda ha noqoto, dadkii warshadaha sameeyey oo ayan taageereyn inay cashuur dhaaf u sameeyaan. Hadda fiiriya, example baan ku siinaya. Gobolkan ina ku dhegan oo Somaliland waxay samaysteen warshad oo bur. Warshadda bur ilaa iyo 2000 iyo siyaado qof baa ku midoobay. Dadkeenu inay midoobaan waa maqantay, barkii doorkii dowladdu maba ka hadashaba, television kagama hadasho, journaal kagama, in ummaddu ay cooperative noqoto. Warshadda burka markii Berbere laga sameeyey, waxaa la sameeyey 2000 iyo
20-ka, 19-ka.
Meelahaasaa la sameeyey, haa, Berbere laga sameeyey. Adigu markii ina Deni doorashadii socotay bilo ka hor ayaa warshadda loo soo raray ee Berbera. Baahidooda waxay ku filan tahay 65%, 70%, weliba iyadoo burku uu imaanayo Puntland iyo Ethiopia. Markay arkeen in baahidoodii intaa bahalkiyeysa ayay haddana waxay ku dareen mid kaleeto. Dowladdu marka 5 sano oo wixii usoo gala warshadaas spare part ama burki horta waaba la joojiyeyba absolutely. Bur Somaliland geli karaa maba jirtaba. Ma fahamtay? Dad way baraareen markii 65, 70 ee ku ay ogolaatay, oo haddana baahidooda waa inay sii fidaa, mid kale ku dareen, borage bay sameeyeen hadda. Ma fahamtay? Intaasoo qofna waa ka shaqeeyaa. Waxaana dhici karta xataa haddii shantaas sano marka ay ka dhammaato in dowladdu intii abaalmarin u samayso haddana dhowr sanoo kaleeto oo bilaa cashuura ay ka qaado. Wixii bay khibrad u yeesheen, horumar bay keeneen. Ma fahamtay? Innaga maamulka ina maamulaya iska daa inuu waxaas ummadda ku fekeraya, warba uma hayaba. Taas waa midaas. Warshadaha in dalka laga sameeyo waa Boosaaso ninkii joogay waa laga sameynaya.
Aniga muddo warshadaan ka shaqeynayay, waxaan ku hadlayana maaha iska dheh, waxa weeyaan feasibility study. Qof kasta oo maanta reer Puntland oo raba, waxaan hortiina maanta aan ka sheegaya in anoo aan shilin ka qaadanayn, cent aanan weydiisanayn, feasibility studyga marka warshadaha la sameynayo 30,000, 35,000, 40,000 waxaasaa laga qaataa. Dadkan reer Puntland wixii u baahan warshad inay sameeyaan, inaan u sameeyo feasibility studyga, inaan u macneeyo, inaan u sharaxo sida ay maaragtay profitable u noqonayso. Haddii markaa ay ku qancaan inay samaystaanna, inaan installationka uga qayb galo, in installationka markii la sameeyo
Rakibaada.
Rakibaadii uga qayb galo, markii la rakibana aan shaqaalihii u tababaro, productionkii bilaabo. Dadkan waa dadkayga waaye. Maantana waxa weeyaan dee nafta inta gaarayso allaa og. Ilahay cimriga weyn hana siiyo iyo Allahna tuso Puntland oo warshada leh. Waxaan ballan qaadaya qof aan shilin ka qaadanaya ma jirto, waddankana waa kusoo noqonaya. Laakiin dowladduna doorkeeda ha ciyaarto. Dadkan intay iska dhoofaaneen China iyo India aadaya warshada soo gadanaya ayaan aqoon aan helayna, ha iska daayeen. Adoo aan warshadii aan bilaabin, markaan ogaano waxa aad samaynaysid ayaa shaqaalihii adoo aan warshadba keeninba laguu sii tababari karaya. Ma fahamto? Oo hadhowda sida cilad bixinteeda. Middan oo Xaabo, waa wixii hadda aan ka hadlayna. Waa Xaabo horta baahida dalka ma kafayn karto, marka waa warshad oo muddo jirtay, laakiin development mayan samayn. Xaqa waa in la sheegaa, development ee ku hananto inay Puntland oo dhan wada kaafiso ma laha. Productionkeedu waa yaryahay ilaa iyo inta aan ogahay. Laakiin haddii dhalinyarta iska leh ay warshadii maalgelinayaan oo productionkeedii badinayaan oo baahidii waddanka, markaas waxaan ku gubaabin lahaa dowladdu iyo Chamber of Commercega inay u xiraan dalka oo ay ka joojiyaan. Laakiin haddiiyan maaragtay ayan kafayn karin, inta weliga meel laga helaya ma jirto. Xaabo wax yar bay keenaan, waa lagu kala tagaa isla markaba. Marka lama oran karo yani kuwo kalaa yimi oo ama looma diidi karo. Marka wax horumar ay sameeyeen intii ay ku asaaseen 10 sano kahor, 20 sano kahor bay weli taagan yihiin. Intii ay soo saarayeen bay soo saaraan. Wax weyna maaragtay taas ma keenayso. Laakiin sida nimanka reer waqooyiga ah waa maaragtay congratulation baan leeyahay oo warshada burka intay samaysteen arkay in baahidii ay wax ka dhiman tahay 100%, oo haddana ku daray oo maanta usoo dhoofinaya Soomaaliya, Puntland iyo meel kasta oo Soomaaliya. Xaabana ha ku dayato.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Dhegeystayaasha iyagana aan siino doorka ugu badan ee dhegeystaha 82 93 99 ee qadka qofka ku jira. Halow, halow, waa ka xumahay, waa i maqli waaye. Dhegeystaha qadka ku jira 82 93 99. Halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah. Magacaaga, halkaa naga soo wacayso? Qadka ayaa ka go'ay, waa ka xumahay. Dhegeystaha kale ee qadka ku jira. Halo, halo, halo. Wacalaykum salaam walaal. Xoogaa codka kor u qaad. Magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Walaal, ayaga waxaan ka soo magaalada Boosaaso.
Boosaaso, haye. Barnaamijka magacaaga?
Ayaan Cabdi.
Ayaan Cabdi, haye. Gudagala fikir iyo su'aal, soo koob.
Su'aal haddii aan guda galo, walaal, marka hore waxaan baahan aad iyo aad isugu tashato. Waxaan kaga maarmi karnaa dowladda.
Xoogaa haddaad earphone naga dhegeysanaysid, xoogaa codkaaga tayadiisa aada u yar.
Earphone-ka ma caadi aan kuulaha.
Haye.
Walaal, waxaan kaga maarmi karnaa dowladaha shisheeye waxyaabaha inooga Hore.
Loo yareeyo codka.
Waa tahay, waa ka xumahay dhegeystahaasi. Dhegeystaha kale xigaha aan siino fursadda. Halo.
Halo.
Haa walaal, magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Magacay walaala waa Caashi, sidaan kaa soo wacaya.
Xaggee naga soo wacaysaa?
Burtinle.
Burtinle, gobolka Nugaal. Haye, gudagal barnaamijka.
Waa soo dhaweynaya walaala horumarinta ka jira dalka iyo warshadaha la sameynayo. Waxaana leeyahay ku socda profesorka, maasha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Dhegeystaha kale ee qadka ku jira 82 93 99 ayay dhegeystayaasha naga soo wacayaan. Halo.
Ha, halo, waa ku maqlaa, halo.
Haa walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Jarwaarka Cumar, Boosaaso, biyo kulule.
Waa tahay, Sharmaarka, su'aal iyo fikir soo koob.
Horta su-aal baa qabaa, waxaan u hambalyanayaa injineerka. Waxa weeye warshada sibirka iyo kuraasta oo hadda kacday, maxay dawladda u kaweyday sidii taabarka oo loo kabay u kaweyday? Tan xaabana waa ku dhiirigelinayaa inay kabto. Marka dawladda waxa weeye waa inay dadka wax u qabataa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, engineer. Haye.
Horta warshad oo cementiga dhagaxa laga sameeyo horta waddanka waa ka buuxaa, bir baa loo baahan yahay, laakiin cementigu, walaalo, waa heavy industry.
Warshad culus.
Waa warshad culus, temperature ama kuleyl fara badanna way u baahan tahay. Marka waqtigan xaadirka ah, yacni koronto samayn kartaba ama ka bixi karta wayna ku adkaanaysaa. Laakiin dhagaxi waa buuxaa, laakiin afay waa kana meel lagu aamino. Marka taas waa waqtigan xaadirka Puntland in laga sameeyo way adagta, laakiin middan kalluunka Soomaaliya meel kasta waxaan ku talin lahaa aniga dadku inay warshado yar oo kalluun samaystaan oo suuragalna ah in maaragtay wax sahlan oo dee xeebtaas in laga baalkimasto, laakiin cementiga waa culus tahay.
Waa tahay, dhegeystaha kale ee qadka ku jira. Halo, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Waxaa la yihahdaa Xasan Maxamed Saciid, waxaan kaala soo hadlayaa Boosaaso.
Haye Xasan, su-aal iyo fikir soo koob.
Wallahi haddii aan fiiro xagga shirkadda iyo waddanka dhismihiisa, horta aada buu hooseeyaa Puntland kow dheh. Horumar iyo kudayashana dadkeenu ma lahan, waa dad jiifa kow dheh. Laakiin waxaa soo dhaweynaya shirkadda Xaabo iyo shirkadda Xidig. Waddankuna u baahan yahay mataqaana.
Waa tahay, su-aal ma qabtaa? Waa ka xumahay dhegeystayaasi si uu u mashquulsan yahay. Barnaamijku waa Maanhadal. Dhegeystayaal, waqtiga waa sii socdaa. Waxaan martida ayaan mar kale usoo laaban doonaa. Kolen dabcan caqabadihii iyo wixii inta badan waa la sheegay. Guddoomiyaha rugta ganacsigaan siinaya. Guddoomiye, muxuu xalka kula muuqdaa? Sidee warshado loo heli karaa?
Runtii injineerkan wax badan uu ka hadlay, khibradna wuxuu leeyahay warshadaha iyo qaabkay ugu hirgeli lahaayeen waddanka, wax badanna uu ka sheekeeyey. Warshadaha waddanka haddii la rabo inay tisqaad noqdaan oo horumar sameeyaan, waxaa muhiima in laga horleexiyo caqabadaha. Adduunkana inta wax ogole way yar tahay, inta wax ogol waa dad yar oo markaad adduunka maamulkiisa eegtid. Dowladda ayaa waxay u tahay saldhig inay baahida waddanka ay ka shaqayso, ay sharciyadda iyaga haysataa. Duruufaha ku xeeranna ganacsiga ama warshadayntana iyada ayaa waxu samayn kartaa xal ay waddanku ku noqon karo inuu noqdo waddan warshado badan yeesha, ganacsigiisuna horumar badan uu sameeyo. Hadda waxaan ka hadlaynay in ay waddamada dibaddu ama China ha noqoto ama Thailand ha noqoto ama Hindiya ha noqoto aan suuq u nahay, laakiin Puntland waxaa laga yaabaa haddii aanay horumar ka samayn dhinaca warshadaha inay Soomaaliya lafteeda suuq u noqoto. Oo waxaa laga yaabaa hadda warshadaha ka jira hadda Somaliland inay maanta korkac fiican ku socdaan, warshadihii burku awood badan leeyihiin, warshadda hadda kalluunka oo weyn laga sameeyey Berbera oo ay ugu talageen Soomaaliya o dhan inay daboosho, warshaddii sharaabka oo hadda soo saarta sharaabkan biibsiga iyo waxaas caanaha aynu suuq u nahay, furshaantii Burco ay ka jaban yihiin kuwa kasoo baxa Puntland kasoo baxa.
iyo caanaha iyo
Marka waxaan maraynaa iska daa suuqyadii kale dibadda inaan Soomaaliya lafteeda aan suuq u noqono.
Marka waxaa la rabaa in la yeesho qorshe loo midaysan yahay oo ay dowladda u saarto horumarinta warshadaha dalka, guddiyo ka kooban meelaha ay khuseyso, fact dad aqoon-yahana rugta ganacsiga ku jirto, wasaaraddii ganacsiga ku jirto, wasaaraddii maaliyadda ku jirto, kadibna qorshayaal laga gaaro sidee warshadaheenu ku horumarin karaa oo doodo badan laga furo. Waxaa muddaa taas inay saldhig u tahay. Caqabaadka ku iman kara dadka warshadaydana halkaasaa laga yareyn karaa. Sida maxaa loo samayn karaa cashuur dhaaf? In fact barnaamijka ah warshadana dalka kuma filna, laakiin maxaan samayn karnaa? Warshadan dalka way ku filnaan doontaa berito, laakiin qaabkay ugu filnaan lahayd waxaa weeye in mar kasta waxa dibadda ka imanaya la xadido ama aanay ka hooseyn waxa dalka ka soo baxaya, oo ay had iyo jeer wada socon karaa inta tani ku filnaanayso, waayo ganacsiyada waa sii socon karaa. Kasoo qaadoo kale hadda meelo ka mid ah Soomaaliya digaag oo kale dibadda ka iman jira waa ka istaagay. Sababta uga istaagana waxaa weeye waxaa lagu cashuuray dekedaha qaybtood in halkii kartuun oo kasoo dega uu la qiimo yahay kan waddanka laga soo saaro. Fact hadduu $30 waddanka ka joogo, in cashuurtiisa $30 laga dhigo, saas ku istaagay. Kartuunka sharaabka waddanka soo gelaya saas oo kale in laga dhigo oo kale. Marka qorshahaas dowladda ayaa iskale. Taas waa qodob loo baahan yahay in lagu baraarugo oo qorshe iyo jaangooyo loo sameeyo. Badeecadaha dibadda ka imanaya waxaa moodaa inay tahay laga maarmaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la helo quality control. In fact warshadaha waddankooda waddanka imanaya, waxaa laga yaabaa in hadda Puntland ka jiraan 30 warshadooda biyaha soo saara. 30kaas waxa quality-ga ka leh inay mid ama laba yihiin oo la oran karo waxay buuxiyeen standardkii waddanku u baahnaa, oo la oran karo caafimaadkii dadka ayay u yihiin. Hadda waxyaaba badan oo laga cawdaa jira oo dadka inta badan hadda ay dhibaatooyin kala kulmaan caafimaadka ah. Marka warshadahaas oo kale in laftoodii la kala saaro, warshada waddanka soo gelaysa ay dowladda u samayso qorshe u samayso, ma tahay mid dabooli karta baahidii dalka. Laakiin intaan soo hadda suuqa tago aan baca iska cabayo ama caagad ku cabayo warshad biyood baan soo saaray, waa dhibaato. Hadda waxaa jirta warshad weyn oo Gaalkacyo laga sameeyey oo nimanka ganacsatada 1,500,000 bay kasoo bixiyeen warshad inay biyaha samayso, qualitygeeduna aada u sarreeyey, laakiin waxay la tartami weyday warshadii yaryaraa lacagta yar joogay waddanka laga sameynaya ama qof qol kula jiro kale laga yaaba inaan la tartami karin. Kuwa laftooda waxay u baahan tahay in quality controlka waddanka awood fiican loo yeelo si taya dhowrka waxyaabaha lasoo saaraya loo ilaaliyo. Taasina waxay keenaysaa in qofkii ganacsada ah ee runta ahaa uu waddanka ka shaqeeyo. Arrimahaas oo dhan waxaa moodaa inay xal u yihiin in ay warshaduhu horumaraan. Waxaa kaloo ka mid ah oo aan is leenahay dadka laftooda warshadaha la imanaya inay warshado waddanka anfici kara ay keenaan oo noqon kara warshado ummaddu ay u baahan tahay oo tayo leh. Lakiin haddii la yidhahdo warshad biyood baa laga helay, xoogaa lacaga laga helay, kullina warshado biyood la soo yaacno, dee tii horena suuqay ka baxaysa, adigiina ma shaqaynaysa. Waxna waxyaabaha kale in badan qeyb bay ka yihiin ganacsada lafteedu in warshadaha waddanku isburburiyaan. Taa lafteeda in meesha laga saaro waxaa moodaa inay tahay laga maarmaan. Runtiina xalku wuxuu ku jiraa, Soomaalida waxay tidhahdaa gacmo isdhaafay dhexdooda ayaa galladay ka dhalataa, in faham guud oo la isla qaato oo shacabka, dowladda, ganacsatada, aqoon-yahanka ay isla qaataan, kadibna ay qorshe la yimaadaan. Adduunka o dhan way ka jirtaa, waddamada hore maray dee kuwo badan baa Puntland ka weyneyn, laakiin systemkii waddanka oo dowladdii iyo dadkii shacabka oo la baraarujiyey iyo ganacsatadii qorshayaal loo keenay ayaa waxay noqdeen inay horumar ka sameeyaan dalalkoodii, kadibna uu saa u koro. Waxaan aada xoojinayaa runtii arrinta uu ka hadlayay oo ah in la sameeyo zone ay warshaduhu iska leeyihiin. Waa lagama maarmaan, warshaduhuna horumar bay ku samayn karaan, xitaa haddii aan dowladdu dhulkaas hayn, inay ganacsatadu dhul weyn wada qabsadaan oo iibsadaan, waayo waxaa ku yaraanaya kharashkii. Waxay abaabulan karaan inay koronto jaban la yimaadaan. In fact warshad kasta saddex matoor baa yaalla ama afar matoor, waxaa laga yaabaa inay kharashka kaga jiraa 200,000 ay tahay, laakiin 50 warshadood markay meel isugu tagaan, warshadiiba 200,000 oo ay ugu talagalto energy-ga, waa lacag dhowr iyo toban milyan ku dhadhawaanaysa, 10 milyan wixii ka sarreeya noqonaysa. Waxay samaysan karaan marka inay la yimaadaan windigii la iman karaan, solar la iman karaan, battery la iman karaan, kharashkiina halkaasuu ku yaraan karo. Marka.
Arrintaasina waxaa moodaa inay tahay arrin lagama maarmaan.
Waa tahay. Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Intaan Engineer Ceynab siinin, waxaan siinayaa Professor Salwa oo qadka taleefonka barnaamijka kaga jira, isagoo ku sugan magaalada Baran ee gobolka Sanaag. Maxaad xalka u aragtaa iyo sida caqabadan ee warshado la-aanta loogu gudbi karo, Professor?
Waa hagaag, waa mahadsantihiin. Runtii inta badan de waxaaba sheegayba guddoomiyaha sheegay, Maxamed, muxuu ahaa, Maxamed, injineerka Maxamed Cabdi Caynab iyo Maxamed Caydiid. Runtii anigu waxaan ku darnaa oo keliya dhinaca anagu waxaanu qaabilsannahay ama aan ku jira anigu qof ahaan dhinaca educationka. Education waa laga soo qaaday, waayo ummad haddaa rabto inaad bedeshid, horumarkaad siisid, sida xagga waxbarashada iyo aqoonta ayaa laga soo galaa. Waxaan rabaa inaan qodob halka ku daro. Waxaa jirtay sanadka bishii markay ahayd bishii 5-tii ilaa 7-dii July sanadkii tegay 2020-kii, Garow waxaa lagu qabtay shir lagu magac daray, waxaa lagu magac daray shirka wadatashiga iyo danaystayaasha waxbarashada sare ee Puntland. Shirkaas waxaa qalqaaliyey oo runtii hawsheeda lahaa. Macnaha waxaan rabaa inaan halkaas tuso dareenka jira iyo waxqabad la-aanteena. Waxa madaxweynaha Sheekh Cabdullaahi Deni ayaa hawshaasi muddo kasoo shaqeynayey. Kadibna conferencekii baa isugu dhimay Garowe 15-kii ilaa waxaa la 5-tii ilaa 7-dii July 2021-kii. Waxaa cajiib ahayd 3 maalmood uu loo socday conferenceka, madaxweyne Cabdullaahi Saciid Cabdullaahi Deni wuu nala fadhiyey, subaxduu nala soo firsanayay ilaa qaadan salaada aada soo noqono casarkii wuu nala fari wadayay ilaa casarkii muxuu dambo ama maqribadii. Taa ujeedadu maxay ahayd marka? Halkaa waxaa ka soo baxay in layska wareysto maxaa lagu xoojiyaa waxbarasho, muxuu ahaa, horumarka dhaqaalaha, warshadeynta, just wax alla waxaa doonta ku magacoog. Halkaa waxaa soo baxay, anugu aan rabaa hadda inaan halka afka ku taabto, iskuullada jaamacadihii way joogaan, tacliintii sare way, laakiin wixii hoosaa iyo meeshii dhexaa burbursan waa maxay? Waxa la yidhaahdo waa farsamada. Halkii waxaa lagu ballan qaaday oo laga howlgalay iskuullo farsamo xagga kalluunka ah, dabka korontada, cimilooyin, wax alla wixii iskuul ku saabsan oo meel kastoo dhulka ama Garowe, Boosaaso, xataa waxaa laga sheekeeya Gaalkacyo iyo muxuu ahaa meesha la yihahdo dekada laga sameynaya Garacad baa horta go-aan lagu gaaray. Okay, taasi waxay ahayd. Halkan waxaan rabaa inaan halkaa ka muujiyo dareenka jira. Waa maxay waxa maqan weeye? Waxa maqan waxa weeye socodsiinteedii iyo controlkeedii. Kelmadda uu injineerka isticmaalay baa jirta oo ah talada loo baahan yahay in la siiyo dadka warshadaha sameynaya. Waxaan qabaa, fiiri, waxa maqan xukuumadda laftigeedii qaybteedii waa ka maqan tahay meesha. Anigu waxaan qabaa xukuumadda inay samayso, ku dhiirageliso marka ugu horreysa dadka warshadaha sameynaya lahaanaya, in ay samayso section dhan oo wasaaradda muxuu ahaa warshadaynta iyo mushtariga iyo businesska tala siiya, xataa kharashaa la saaro. Waxaa kaloo muhiima controlka. Hadda wuxuu ka sheekeynaya injineerku, wuxuu ka sheekeynaya xaabo iyo wax jira. Xaabo waa jirtaa, aqoon darre waxa weye aawe wixii ku tala ila talin lahaa wey, wixii wax u sheegi lahaa aawe, wixii caafimaad control lahaa aawe. Anigu waxaan soo saaray, for example, Yurub waxaan ku arkay, London baan xusuusanahay, maqaayadaha waxaa soo gelaya dad controlaya maqaayadda. Marka qalab bay sitaan, waxay fiirinayaan caafimaadkii, hoostii, wax kastoo dhulka ah. Waxaa kaloo jira warshadaha tagaan, way sheegareeyaan xagga caafimaadka iyo khatarta waxa la sameynaya, hataa daawooyinka la eegaya. Marka waxaan kusoo koobaya runtii in hawshaani la xoojiyo. Annagu muxuu ahaa qayb ahaan laftigeeni tabarteena ka sokow waxaan ku mashquulsanahay hawsheena aqoonta marka la yihahdo tacliinta sare, tacliinta sare, tacliinta sare. Waxaan ka hadlaynaa bachelor iyo baka. War aaway wixii ka yaryaraa oo sanad, 6 bilood, sanad oo hadda aada uga warramay injineerku ka warramay, muxuu ahaa, waa ka maqan tahay. Maxaa markaan u baahannahay annagu laftiga warshada waa soo sheegnay, waxaanu soo sheegnay, waxaan soo niri war innaga yeenan xoogga saarin keliya baccalaureate iyo magister iyo PhD. Waxaan u baahannahay competence uma baahnin, waxaan u baahannahay farsamo yaqaan hoose, xirfadda marka ka soo qaad takhtarka marka uu shaqaynayo waxay u baahnaanaya ugu yaraan 20 kalkaaliye, sidoo kale injineerka. Marka waxaan kusoo koobayaa oo aan leeyahay farsamadii iyo xukuumaddii wax looga baahnaa waa maqan tahay. Sidoo kale xaabo laftigeeda iyo tabarta ka sokow, xaabo waxaa la degay ka sokow farsamada uu sheegayo injineerka, waxaa usii dheer waxaa laga keenaa China iyo dhulkaas, waxaa laga keenaya muxuu ahaa kalluun laga keenaya. Ma aha keliya Omar hawshu kalluunka laga keenaya waa ceeb wadanka inaga Soomaaliya guud ahaanba xeebta ugu dheer baanu haysanaa leenahay.
Waxaa inala tegay waxa weeye dhulka laga keenayo meel meesha doonle waana la dhacaa dhulkeena, badani baa la dhacaya. Marka waxaan kusoo koobaya, waxaan leeyahay dib ha loogu noqdo, dowladdana ha la wacyigeliyo, shacabkana ha lagu wacyigeliyo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Consultation groups oo taliya ka Mid ay kale waxaynu ku fashilsanaa, sida hadda uu sheegay injineerka, warshada fudud baan ku bilaabi karnaa.
Waa mahadsan tahay.
Dadka hantida way haystaan. Wax anigu markaan raaciyo, raalli lahaa raaciyo, anagu dhibtan haystaa waxay tahay jaamacad ahaan hadda maadooyinka qaarkood oo halbowlaha noo ahaa, sidii sayniska xagga culumta badda, beeraha, xoolaha, jaamacaddii Bariga Africa almost inaanu xirneen. Sababtu waa maxay? Ma haysano arday wax ku baranaysaa. Sabab wuxuu ku leeyahay ardayga marka anigu barto xagee ka helaya shaqo? Ma hayuu ku leeyahay. Laakiin haddaan barto, ku leeyahay, public administration oo balaa balaa ah, shaxaad baan helaya, labadoon baan u tagayaa, xafiis baan helaya laga shaqeeyo, wasaarad baa laga magacaabaya ama muxuu wasiir baa laga dhigaya. Marka mushkiladda waxa weye bacmushtarigana ma haystaan wax jaaya, bacmushtarigana ma haystaan wax dhiirageliya ama wax amra in la joojiyo wax kala soo galay sida kalluunka. Xataa xaaba hadday haysato, ha loo daayo dadku xaaba inay gataan. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Injineer Maxamed Cabdi Caynab.
Runtii wax badan baa maqan annaga bahdayadana Dibna isugu soo noqono wasaaradda waxbarashada.
Waa tahay,
Waxaan kusoo koobaya, raalli hadalka waa bijay. Hawshan waa lagu tusada, laakiin weli ma aanan dhaqaajin tii farsamada lagu xukumay oo madaxweynuhu amray, wasiirka muxuu Cabdullaahi iyo laba wasiir, Cabdullaahi Roble iyo Cabdullaahi muxuu ahaa, labada wasiir iyo wasiir ku-xigeenku ay hawshaa fuliyeen, maana ku dhaqaan weli.
Waa mahadsan tahay. Injineer Maxamed Cabdi Caynab baan siinayaa oo barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa. Dhowr caqabado kala duwan maadaama laga soo sheekeeyey oo warshado iyo in dadku ay wax soo saar ay helaan ka horgudban, sidee looga gudbi karaa?
Horta runtii waxaan aada uga mahad celinayaa labada nin oo Salwe iyo Guddoomiyaha Maxamed Caydiid oo runtii si maaragtay xog ogaalnimo arrintan uga hadlay, runtana ka sheegay.
Guddoomiye Maxamed Caydiid.
Mujtamaceenna nin baa Gaalkacyo gabar baa Gaalkacyo ka waxay dadku waa jiifa, dadka dowladdii kicin lahayd baa iyaduna jiifta oo ina haba yaraatee. Ma og tahay marka dowladda siyaasa ma raba inaan galo, doorkeygana ma aha, laakiin dowladdu marka ayan ku baraarugsanayn see shaqa loo abuuraa, see warshad loo sameeyaa, ay ka maqan tahay yacni maskaxdeeda, way ka muuqataa Puntland. Dowladda Somaliland waxaa ka muuqda inay ku baraarugsan yihiin sida maaragtay cooperative loo sameeyo iyo sida warshada loo sameeyo iyo dadkooda maaragtay. Dhanka farsamada Puntland, nin aanu saaxiib nahay baa hadda ka hor ayaan dhaweytana waan sheegayay Garowe 2019ki, wuxuu yidhi waxaan Garowe ka sameynaynaa jaamacad oo engineering ah. Marka waxaan ku idhi, niyahow, aynu samaysano dugsiyo oo technician noo soo saara. Marka wuxuu yidhi haddii wiil technician la sameeyo gabdhihii baan shukaansanay. Marka horta caqligu halkaasuu joogaa, ma ogtay? Marka waxa weeyaan dowladdii baan doorkeedii u maqan yahay. Hadda Somaliland asbuucii laba jeer mise hal mar ayay telefishinadooda waxay ka sameeyaan inay dhiirigeliyaan dadka farsamo yaqaanka ah, hoteelada inay ka shaqeeyaan, cafeteriyaasha inay ka shaqeeyaan, hoteelada inay aadaan, farsamada inay bartaan. Ma fahamta? Laakiin innaga wacyigelinta noocaasa oo wiilkii dhalinyarta ahaa in looga dhigo inay tahay waxyaalaha farsamada ahi waxa ugu muhiimsan oo dal marka uu hormarayo inay tahay in la helo dad oo technicians. Warshadaha waxa ka shaqeeya oo productionka soo saara oo qalinimada abuura engineer maaha, waa dadka warshaddii markay cillad gasho istaagto cillad bixinaya oo dhahaya inta warshadu ee fadhido macnaha lacag baa khasaartay, dakhli soo geli lahaa baa khasaaray. Waa ninkaa ninka loo baahan yahay in maaragtay la form gareeyo. Laakiin engineer 200,000 oo technician markii Faranse iyo Ingiriisku ay sameeyaanin, allahuma 20 engineer ma sameeyaan. Marka waxaan u baa waddankan Denmark dagaalka laba adduunka oo soo koobaya markuu dhacay, jaamacad waa diideen. Waxay yidhahdeen, no, waxaan sameynaynaa technicians. Technicianski markii wadankii uu ladnaa waxay yidhahdeen waxaan sameynaynaa higher technician. Higher technician markaas engineer u gudbeen. Min lixdamaadkii bay bilaabeen inay engineer la soo baxaan. Intii ka horreysay Denmark iyo Scandinavianka dagaalka la adduunka engineer ma ayan form garaynayn qof engineer, waxay form garaynayeen dad oo technicians.
Ujeedka muxuu ahaa?
Ujeedka wuxuu ahaa bal marka horeeto ummaddan in la howlgeliyo, production ay yeeshaan, warshadihiina ay kacaan. Injineero waa sameynayeen, laakiin yani objectivekooda ugu badan wuxuu ahaa inay sameeyaan dad oo farsamo yaqaan.
Shaqaale.
Shaqaala. Faransa anigu aan ku noolahay muddo, waxa weeyaan meeshaa tagtidba wasaaradda arrimaha bulshada waxay leedahay iskuullo oo adult education. Adult educationkaas qofka marka la baraayo, xisaab baa lagu dhigay, science baa lagu wereerinay, calculation iyo xisaab baa maskaxda kaa gelin, waxaa lagu barayaa farsamadii. Maxay leedahay marka? Ilaa iyo engineer bay leedahay adult educationki, oo qofkaas warshad buu tegayaa, farsamo cilad kasta, wax kasta waa sameynaya. Laakiin haddaad tiraahid bambada tan biyaha tuuraysa iyo pipekan isku xiran, fluid dynamic waxa la yidhaahdo, oo suu maaragtay ku maro liquid pipeka ii calcula garay, ma wuxuu leeyahay taa shaqadii ma calculaar. Laakiin muxuu wataa?
Injineerka iskale.
Table buu wataa, table. Bambadii intaas ma tahay waxa ay tuuraysa? Ha, pipeka noocaasaa ku haboon. Marka intii calculationka ugu baahnaaba wuxuu haystaaba table, ma ogta. Marka waxa weeyaan dadku markay leeyihiin dadku waa jiifaa, xaqiiqada waxa weeyaan dowladdii Puntland ha noqoto ilaa iyo cadda ilaa iyo maanta way ka jiifaan ummadda inay u jiheeyaanin ama dhanka farsamada fiican oo quality iyo warshado. Waddankeena wax kasta lanoo soo dhoofiya, siduu sheegayay Professor Selwo, badda intaa la eg baan haysanaa, in kalluun toonnana loo soo dhoofiyo ceeb bayna ku tahay. Badda intaa la eg baan haysanaa, oo weliba Xaaba waxay leedahay buuro milix ah, milix baana loo soo dhoofiya, ceeb waayo. Xoolahaas baanu haysanaa, butter baana loo soo dhoofiya, ceeb waayo. Dhulkaas biyuhu roobku markuu doo intaas yaacaya oo biyihii ee badda galaya, haddaa ceshano, basashii baa Itoobiyana loo ka keenaa, bataatiga baa Itoobiyana loo ka keenaa. Hadda waxaa igu maqaala xataa digirtii berigii anigoo aan Qarno joogi jirin, aan Qarnana loo ka beeri jiray, ayaa waxaa laga keenaa Etoobiya. Dadkeennii waxa weeyaan mujtamaceennii waa baaba'ay, dowlad la-aan 30 sano ah. Dadkii inaga ina maamulayana ehel uma noqon ummaddii in maaragtay wax maslaxadooda ah in ay maaragtay ku baraarujiyaan iyo wuxuun horumara. Xamar warshado badan baa ka socda, dad badan oo lacag haystaa jira, laakiin aqoon darida Xamar iyo Puntland iyo Hargeysa oo dhanka warshadaha waa ka sameyn yihiin oo layna kuma dhaamo, laakiin waqooyigu waa dhiiran yihiin. 220, 2000 iyo siyaado qof baa hal warshad isugu tegaya. Puntland ma ka suuragelaysaa inay intee dad kala gedisan ay isu tagaanin? Waa ka suuragelaysaa. Markee dekeda laga dhisaayo ee Galdogob waxaa isugu tegey dad baa isugu tegey, walow dadka reer Muduga ah.
Garacad.
Garacad ha, walow dadka reer Muduga ay ka gedisan yihiin reer bariga iyo reer nugaaleedka oo yihiin, ammaan ba ha iga noqotay, dad haddii la damco wax isku darsanaa ay yihiin. Marka walaalayaalow, ukuntii baana loo soo dhoofinaya. Billahi calaykum, adduunyada see ku horumaraysa? Hadda haddii masalama dowladda oo Puntland ay tiraahdo shicibka iyo tijaarta waxaan ku amreynaa 6 bilood oo soo socota, 6 bilood baa idin siinayaa, waa inaad warsha, waa inaad ukun waddan ka soo saarta oo joojiso, 6 bilood u qabato, dadkii lacagta haystana ee ku dhiiriso inay samaystaanin meelaha oo digaaga ukunta. Haddii ayan jirin dad aqoon leh, war Masaari baa la keensan karaa, oo waxaa la keensan karaa Hunuud baa la keensan karaa, oo Bakistan baa la keensan karaa aqoontii leh, oo aad oran kartaa ii tababar, iyagoo kuu shaqeynaya waxaa khasab kaga dhigi kartaa inay kuu tababaraan. Ukunta waxaana loo ka keenaa Yeman, waa ceeb bay nagu tahay Yeman oo dagaal sokeeye burburiyey ba maarata, innagiina ukuntoodii baan isticmaalaynaa. Marka waxa weeyaan waxaad garanaysaa walaalow, dhankii dowladda, inputkii dowladda waxa weeyaan waa dowladda waa seexatay. Waxaa dhici kartaba qofka xataa wasiirka ka wax noocaas inuusanba kala garanaynba warshadu waxay tahay ama 4.5 ku tegay meesha. Marka waxa weeyaan dowladda canaan badan baan usoo jeedinay, xumaato iyo dhaliil nagama aha, yaynan u qaadan. Keliya waxaanu jecel lahay in dowladdu doorka laga filaayo. Inta hore waa kolba aniga aragtay, inta hore waa maaragtay kama ay soo bixin, laakiin hadda wixii ka bal inay boorka iska javaano almino ee kasoo baxo dad dadkooda u naxaya oo u dirnaxaya oo shaqo la-aantu ay dhibayso, oo dhalinyarta dariiqa jiifta ay dhibayso, oo ardayda jaamacadaha ka baxayso gidaarada iska joogaa maaragtay ay dhibayaan. Maogta haddii wiilashoodii iyo caruurtoodii ay u ladan yihiin oo dibadaha wax ku baranayaan, dee intaasoo milyan oo wiil oo reer Puntland oo Soomaaliyeed baa gidaarada Iska fadhiya. Marka waxa weeyaan kullu raacin mas-uul can raaciyati. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay noqdaan dowladdu kuwa u arka dhanka positive-ka ah oo aan u arag wax dhaleecayna, waana xaqiiqada jirto.
Guud ahaan, daawadayaal iyo weliba dhegeystayaal, barnaamijkii Maan Hadal toddobaadkan waanag intaas. Waan u mahad celinaynaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Caydiid iyo injineer Maxamed Cabdi Caynab oo istuudiyaha nagu soo booqday, barnaamijka nagala qayb galay, iyo Profesor Cabdisalaan Ciise Salwe oo isaguna dhinaca iyo magaalada Baran ee gobolka Sanaag isagoo ku sugan khadka taleefonka barnaamijka uga soo qayb galay. Waxaan ka xunnahay dhinaca dowladda, wasaaradda ganacsiga warshadaha Puntland oo agaasimaheeda xalay aynu la hadalnay barnaamijka ka cudur daartay, weliba wasiirka ganacsiga. Barnaamijkan mid lamid intaaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.